Saxaafkii dee dacwa Maleeshiya ugu furan, dacwa loogu furay.
Hay, haa, waa dacwadu waa maqlo, ku soco bal naga dabagey.
Hadda waxaa maqlay ilmihiisa iskuulka inuu security uu dhahay ii fiiri camal. Ninkii balaayaa soo kortay, ma fahanti? Cabsi daraadeeda maxaa la dhahay, maxkamadna waa lagu wada ballamay in la tago. Marka Maleeshiyada de nolosheeda xaalkeeda dee wax kasta waa expensive. Ninkii haddaa ilmihii u baqala, wax kale iska daa, asagii waxaa leeyahay carar ku cararay oo u is ilaaliyaa, meeluhu tagi jiray dhan wuu ka cararay, ma fahantay? Cagta cagtaa loo saaray, xagga dowladana dacbaa ka taala. Dadkiina waxay dhahay saxaafa waa in ilay aragti tii dowladda iyadoo furan, wuxuu ka baqaa in gacanta la saaro, ma fahantay? Marka meelihii uu fadhiisan jiray iyo meelihii uu tegi jiray horta waa ka cararaale ilmihiisi. Hadda waxaa laleeyahay maanta dad Maleeshiya jooga si akhbaarta ay keeneen in ciyaalkiisa da waxaa laleeyahay security uu dhaho iskuulka markuu kasoo kaxeynayo oo soo raaca reerkaas horta malaya saxaaf. Horta ninkii candho wiilkan horta baxar buu geliyey, nin qurba nacas iska joogo waa Daahir wuxuu hay ma jirto, Daahir wuxuu hay ma jirto. Sahre inay soo ceerisay oo gurigiisa keligiis guri iskaga xiran yahay. Wiilkan hadda qurba nacas ka jooga horta dhib buu geliyey, dhib weyn uu geliyey wallaahi. Gabadhan hadda Sundus ma dee gabar iska siin hal cunug haysato waa wax problem ma haysato, nolosheedna waa iska noolaanaysaa, dadkeeda dhan baa hadda u imaaday. Daa ogta Xasanoo laba wiil oo qarash walba oo saxaaf ku baxay aan waxay dheheen looyarka diyaar baan kula nahay Sundusey oo ninkii maxkamad bay usoo xeetxeeteen, wiilashii Maraykanay ka tageen. Hadda korona saxaaf waxaa lasoo ogaadaa lakiiska Maleeshiya in hadda kor la xiray ninkan hadda kahor waxaa haa waxbaa lagu qabtaa waxyaalahan oo la cuno hadda kahor.
Jaadka haa lagu qabto, waa run, waa sax.
Haa, Saasaa maqlahaa. Waxaa markii hadda information kiiska dacwada laga dhigaayo magaciisa markii la geliyay daa waa soo boodnin Soomaali ee baasaboor Soomaali wata hebel hebel. Waxay dhaheen ninkan hadda ka hor aa la xiray dheheen, waxay xireen 5 4 bilood u xirnaay dheheen, kadib ayaa maxkamadii laga soo daayay. Marka ninkan waaba informationkii saasaa lagu helaa inuu 4 bilood hadda kahor xilmay. Hadda waagaasna maxkamadda waxaa la qarashka gabar uu guursado hal cunug u dhasho Sweden joogtaa aa ka bixisaa la qarashka. Marka ninkan kiis weyn baa ku furan uu geliyey. Hadda ma arag saxaafo dee meelaha ka babaqlay. Wuxuu sameyn jiray asaga live dadka live ka soo gala badanaa maha, laakiin wuxuu sameyn jiray qof alle qofkii asaga soo daansado video duubi jiray, reaction ka bixin jiray. Saxaafa beryahan reaction bixi maaragtaa?
Ma arkin.
Ma jirto beryahan reaction haddaa ma jirto. Sharma Boyaa soo caaye oo asii xaaskiisba ka dhaansaday, still ma soo jawaabin, reaction ma soo bixin. Ebel wuxuu sameyn jiray qofkii asaga soo caaye reaction uu kasoo bixin jiray. Marka saxaaf nolosha ku ciirsan Daahir horta baxar buga. Daahir halkaas iska nin iska fadhi ku darar ah waaye oo waxaas wuxuu ku leeyahay waxaasaan sameeyo, xoog buu ka dhiganaya. Laakiin wiilka maanta oo bariiskiisa ciid aga shubay, gabadhan wax kasta way ka samri kartaa, laakiin saxaaf waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda la socdo inay saxaaf meel saaraan. Iyaga wax kasta waxay ku leeyihin badda markab ayaa micnaha dee looga tagaa. YouTube-ka hadduu dhexda ka baxa hadaa problem looma arkaa, laakiin ninkan saxaaf dad maskiinu haroosan jirnayo Xasan oo intay Maxamar ka tagaan jaamacada Maleeshiya ka dhiganayo ama
Shaashadda ii gaarsiiyo 10 akhyaar.
Haa, ama Qaxootinimo isku dhiibo de YouTube-kaasna bariis ka raadsanayo, kaarkoodana qaxootiga UN-kana ilaalsanayo arkay, ma fahamtay?
Ku soco.
Laakiin hadda wuxuu arkay dad dee balaayo haysta oo soo galay saxaafka. Marka waa ku ciirsantanayo Daahirna wiilkii baxar buu geliyey, xakaa saarta dhaya.
Midda kale, YouTube-kii inuu candhow bedeshay run miyaa mase waa been?
YouTube-ka waxaa maqlay shirkadda hawaday ka saartay. Daahir wuu iskaga soo qorqorinayaa magacii unbu wax kusoo qorqorinaya. Daahir waa iska taqaanaa, laakiin shirkadii baanay saartay. Ani sheeko aan ku maqlay shirkadda YouTube
Baana la saaro, waa run, taasa aan maqlay baan in la saaraa.
Ana saasaa maqlay walaa gabdho ka sheekeynayo say walaa.
Thank you ayaan ii kala kiciyay shaashadda.
Shirkadii baanay saartay. Asiga haddii wuxuu wareejinayaa scrapperka wax YouTube-kii oo magaca kusoo qortay oo wixii dhan gabadha scrapka camal lagala degay, laakiin shirkadda YouTube-ka geedka waxaa laga faraha ku dhigtoo baanka saarta. Dadka YouTube-ka isticmaalan dhanna way sheegeen, waxay dhaheen markaan arkayna calaamadahan geedka inay shirkadda hawada ka saarto. Ilaa YouTube dad badan waxaa jirtaa mogta oo ka bariisay khibrad u lahayn. Hataa ninkan Xasano inuu been sheegayo oo easy uu hataa easy waxa uu geeyay, maxaa la dhahaya, Daahir sheekada uu sheegay sheeko soconaysa maba ahbo, because wiilashii waxaa soo hadlay oo YouTube-ka ka bariisayay ilmaha ku korsado. Labadan wiil oo Sweden jooga waa taqaanaa ee la dhahay maxaa la hoose hoose ma taqaanaa?
Magaciis?
Hoose yaa la hoose, I think Raxweyn inuu yahay malena Moose maa la iyo waxaa Taqaanaa iyo Saki, waxaa la Saki bin Xaaji maa la
aqaani.
Ah, may ma aqaan, ii wata.
YouTube-ka dadka ka bariisay waa muddo kusoo jira, muddo alin 2017 kan fiirsan jiray wiilashaas. Waxay dhaheen YouTube-ka, waxay dhaheen haddii la jabsanayo haddaa waxba kuusoo diraa, qofkaas adiga miyaa? YouTube-kaaga waa lagu jiraa, qofkaas adiga miyaa?
Ha, wuu ku weydiinaa su'aalo badan.
Dinaa dhe qofkaasaa ku jiraa YouTube wuxuu dhahay, laakiin saxaafka waxay dhaheen sheeka caruureedu noola imaaday, dhaheen kulaha ani jaamacaddan ka imaada, waa maalinta ku hadlaya, jaamacadda markiin ka imaada YouTube-kiya waxaa arkayaa wada ka maqan andan waxaa dhahay Sundus alxamdulilah waxaan kaala wareegta Xasan oo balka baraadi.
Wallahi waxaas wax macquul ama xumaan wa.
Dadku waxay dhaheen waa sheeka ciyaaleeday dhaheen ninkan MJ-ga dadka nimanka ku badan jira waay oo la yaqaano oo maanta lacag wuxuu dhahay wax kasta Sundusey ana lacagta bixinays waa bixinaa uu dhahay qalaf 612 waa la hadaa maqasho, waa gifter weyn TikTok laga yaqaano oo Maraykanka joogo kaasta waxaa labaatan.
Ya.
Saxaabada anaga waxaan ku qanacnaa dowladdaas inay meel saarto wax ay dowladdaas ay ku qanacday ninkan waxyaalo badan information dad badan oo hore dacwo aga gudbeen waa lahayaa oo saxaaf uu dhibay, gabdho badan uu dhibay.
Jaadkan wuu geli jiray ninkan.
Ah, may jaad wax lagu ogaaday because markii la report gareey aa la ogaaday ninkan inuu 4 months xirnaa, ilaa ninkan qaxooti waa magadooba wuxuu sugaya leen maray leen dibadu sugaya. Leen dibadu sugaya ilaa nin sharci Malaysia haysta maa.
Wallahi caadi maaha, wallahi leenka dibadda hadda problema kusii furmaayo maahano.
Daahir hadda in idaacada wax ka qoray ma maqasho horta adi? Daahir baa ku forortaay.
Ha, ninkii waxaa soo kashifay Xuseen Jaamacaa soo kashifay. Ninkan arrintiisa meel xunay maraysaa, beentaa maaha.
Wallahi Daahir cala soo Ah, Daahirna balaaya laga qoraay horta ninkii garyaqaan Twitterka ka shidamiyahay oo waxaan ku dhahay wararkiisa dhan waa la dhigoya, af Soomaali Ingiriis loo bedelo. Xasan oo xaaladda waa qasan tahay aqaay.
Waa ninkan waa ujeedaa aniga xaaladiisa aad ay u qasan tahay, laakiin soo isku bixin lahaa asagaa laga rabaa, maadaama kiisas badan lasoo ogaaday in meeshaan ii sheeg ee maxay aheeto America oo ka furtay website oo dadka ku gumaado. Waa fahanteen maahano?
Marka Daahir wuxuu bartay aniga waxaan ka haystaa Holland kaar ID iyo wariyanimo, kaarka wariyaha hadda markaan la iska gubaya, ma fahmi?
Kaarka wariyaha waa la isku
Dacwo culusaa laga qoraa ma arkay, waa ku forartaa baasha.
Kaarkan asaga oo dhahayo waa heystaa, waa kaar hadda ka hor qaraxday dowladda Soomaaliya.
War meeshaan fiiri.
Xataa waa lala xiriiray.
Anaga Soomaali, Xasan oo anaga Soomaali ma joogno, wadamadan hormaray waxay leedahay line wax la dhahay wariyanimada, line cross the line aa soo dhaafi karin. No above the law waay. Sharciga ma dhaafi karti, laakiin intaa social media idaacadaha aa ka furti aa dadka waxaa doonta ku samaysteen ma ka soconayso. Wadamadan sharciga samaysteen, no above the law, qof sharciga ka weyn ma jirto. Haddaa linekaaga soo cross garaysi waa lagu qabanaa, sharciga ku qabanaa. Marka Daahir haddii la qabsado waa sharcigaa qabanaa, beenbeentan iyo qolka lagu dhaxaayo waa la soo qabanaa.
Ma u suuroobaysaa? Ma u suuroobayso. Ha, beentii way dhammaatay. Rag aqoon leh ayaa hadda soo baxeen. Markayse ugu dabaalan lahayn asaa laga rabaa se ugu dabaalan lahaa. Waa joogtaa maahanoo Saxdiid?